Isbeddelkuna runtii wuxuu ku yimaadaa dhowr waxyaalood, oo waxa ugu muhiimsan waxa weeye in waxaan ay sunno tahay oo qola mar imaanayso. Inta hadday ka timaado ka PMPF ahaan, annaga maanta shaqa adag baa noo taalla. Waa la socotaan waddanka xaaladiisu meeshu marayo. Isbedelaa la sameeyey, isbedeladii waxbaa ka soo laabtay. Sidaasoo tahay, amarka ugu dambeeya, tilaabada ugu dambeysa waxa laga sugaya in wax ka qabtaan waa annaga wey, haddii Ilaahay idmo. Hadday noqdo, Ilahay naguma keeno. Telefoonada waa iska daaran yihiin, dadku waxa weye waa ehel, waa isku dhex jiraan. Waxaa la rabaa in la gudbiyo waxa la yihahdo positive, waxa la yihahdo in la gudbiyo oo ah isbeddelka. Waxa weeye madaxweynaha dalka ugu sarreeya 5-tii sana mar baa la bedelaa, ya 5-tii sana mar buu isbeddel ku yimaadaa. Qof marka oran kara waxa weeye waxa kan annagu waxa weeye annaga baalkii sheeg ah oo lama bedeli karo, saas ma dhici karo. Boqolaal wiil, kumanaan wiil baa waxa weye kusoo dhintay meesha tan. Waxa kaloo kusoo dhintay meesha marxaladda maanta la taagan yahay ee amniga iyo horumarta in la soo gaaro. Sababta loo waxa intaa loogu dhimanaya waxa weeye in waxaan la ilaashado. Waxaan ugu filan anaga amnigaasaana wada deeqa, waxaana deeqa nabadgelyaana wada deeqda, waxaana wada deeqa inaan nidaamka ilaashano. Marka waxaa la rabaa, saraakiil baa tihiin, inaad waxa weeye arrinta positiveka waddanka wax u taraysa inaad gudbisaan.